Aktarkan waa mid ka mid ah aktaradii loogu jeclaa ee soo maray dalka Maraykanka. Xaqiiqadii, aktarkani wuxuu ku caanbaxay samafalka dadka masaakiinta ah. Intaana waxaa u dheeraa hibo filin soo saarid oo aad u sarraysa. Qaabka filimka uu u sameeyo iyo qaabka filimadiisa Hollywoodka ay caan ugu noqdeen ayaa aad u yaab badneeday. Qaabka ninkani filimku u samaynayay waxay ahayd mid asiga u gaar ah, aysanna soo marin aktar asiga la mid ah oo sidaasi u samayn kara taariikhda Maraykanka.
I like that. All right, $1 million quarter mile.
I owe you a 10-second car.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan ku falaqay doonnaa ninkani loo yaqaana Paul Walker taariikhdiisa guud. Waxaa kaloon ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta isdul istaag weynna aan ku samayn doonnaa qaabkii xanuunka badan lahaa ee ninkan uu ku dhintay. Ninkani geeridiisa kadib sida Maraykanka ay u qabsatay ayaa aad u yaab badneeday. Waxaadna moodaa maalintii uu dhintay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu dhintay camal, sababtoo ah gobol kasta oo ku yaalla waddanka Maraykanka qisadiisa iyo geeridiisu aad bay u saamaysay. Waxaana ilaa ay maanta dadka qalbiyadooda saamayn ku reebtay qaabka xanuunka badan leh ee uu u dhintay aktarkani caanka ee loo yaqaano Paul Walker. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee shalay aan soo geliyey waxaan aakhirkiisii dambe aan ku sheegay qisadaasi ma jeclaa laheedeen inaan idiin soo geliyaa. Badankiinana waxaad soo qorteen qisadaasi noo soo geliye. Insha Allaahu iyada oo faahfaahsan ayaad maanta ogaa doontaa. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa, walaal, muuqaalka inaad like noo saarto haddii aad hore noola joogtay. Walaal, halkaaga like waa inoo muhiim ah, hanaga baqiilin. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Subscribe-tu waa liidataa haddii aan nahay team Aayaha. Please, channelka subscribe saaro. Dad badan ayaa jira oo channelka ku xiran subscribe laakiin aan u saarnayn. Fadlan channelka subscribe noo saara si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyey, saaxiibayaal. Aktarkani qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay wuxuu dhashay taariikhdu markeedii Sebteembar 12-keedii sannadkii 1973-dii, wuxuuna asaga ku barbaaray magaalo loo yaqaano Glendale oo ku taala koonfurta gobolka Californiya. Halkaa ayuu ku barbaaray dabcan. Waxaana la sheegaa asiga inay la dhasheen afar walaalo ah, asaga ayaa ku shan ahaa. Afartaa walaalahana way ka weynaayeen, asiga ayaa u yaraa dabcan. Ninkani aabbihiisa wuxuu ahaa mid ka shaqeeyay tubooyinka bullaacadaha. Hooyadiisana waxay ahaa jirtay mid xayeysiisa dharka fashionka, balse markii ilmooley ay noqotay shaqadaasi way iska dhaaftay. Dhab ahaantii, ninkani loo yaqaano Paul wuxuu asiga ku soo koray kalgaceylka waalidiintiisa, waxayna ahaayeen hooyadiis iyo aabbihiisa kuwo aad iyo aad u koolkooliyey yaraantiisa. Taasina waxay keentay asiga inuu noqday markii uu weynaadayba uu soo qaangaaray qof dadka caawintooda markaasi aad u jeclaadaa. Hibadiisa ugu weyni waxay ahayd hiba caawinta dadka masaakiinta ah. Ninkani markii yaraantiisa sidoo kale wuxuu aad u xiisey jiray isboortiska. Isboortiskana wuxuu ku noqday mid aad ugu fiican dabcan. Paul Walker sannadkii 1986-dii, xilligaa da'diisa waxay ku beegneed 13 sano jir. Waxaa xilligaasi lama filaana loogu arkay asiga in uu leeyahay hibo filim jilis ah, taas oo keentay ugu dambayntii si fudud inuu ku soo caanbaxo. Xilligaa ayuuna bilaabay filim jilista inuu ka soo muuqda filimaanta Hollywoodka. Taasina waxay keentay asiga filimaantii uu soo saaray in ay noqdaan kuwooda ugu tayada badan, xiise gaarna ay yeeshtaan. Waxay taasi keentay dadkii dalka Maraykanka jooga oo idil ninkan inay ka helaan filimaantiisii. Waxaana asiga markii dambe uu samaystay shirkad filimaanta soo saarta, waxaana asiga shirkaddaasi ka soo gelayay dhaqaalo aad u badan. Paul Walker shaki kuma jira markii shirkaddaasi uu samaystay cadowyo badan inuu yeeshay, laakiin waxaa hubaal ah filimaantii uu soo saarayey iyo qaabkuu u jilayay ayaa waxay heeday kuwa bulshada aad ugu kadmay. Ninkani markii filimaantaasi uu ku soo caanbaxay, arrinta kale ee aad ugu soo caanbaxay waxaa ka mid aheeday gurmadka dadka masaakiinta ah, sababtoo ah gurmadka dadka masaakiinta wuxuu geli jiray asiga waqti aad u badan. Weliba waxaa la sheegaa.
Inta filimaanta uu soo saaro wakhtiga uu geliyo wakhti ka sii badan inuu geli jiray caawinaadda dadka masaakiinta ah. Waxaa la sheegaa asiga ninkani markii uu sameeyey dhaqaale aad u badan sannadkii 2010-kii inuu aasaasay NGO asiga u gaar ah. NGO-gaasna waxaa loogu talagalay, sida asiga uu sheegay, in lagu caawiyo dadka musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay halakeeyeen, gaar ahaan dadka dhulgariirada iyo waxyaabaha ay asiibeen ayuu inta badan caawi jiray NGO-giisa. Ninkani sidaa ayuu ahaa xaaladdiisa. Waxaa la sheegaa ninkan loo yaqaano Paul Walker noloshiisu inay ahayd mid iska caadi ah, qof humble ah, faraxsan, dadka oo dhan ay jecel yihiin ayuu ahaa. Sannadkii 1998-dii Paul Walker asiga wuxuu noqday aabbo, wuxuuna dhalay gabadhiisa loo yaqaano Meadow Rain Walker, waxaana u dhashay girlfriendgiisii hore ee lagu magacaabay Rebecca Soteras, inkastoo markii dambe ay kala tageen. Waxaa la sheegaa inantiisu inay ahayd tufaaxa indhihiisa. Waxaa loola jeedaa waxay ahayd inantiisu mid uu aad u jecel yahay, waxaana la sheegaa xilliyadiisa fasaxa inuu inantiisa wakhti badan la qaada jiray. Taasina waxay keentay gabadhiisu inay aad u jeclaato aabbaheeda, sababtoo ah wakhtiga tirada badan leh uu ku bixi jiray xilliyadiisa fasaxa ayaa keentay inay inantiisu aad u jeclaataa. Paul Walker asiga inta badan ma jeclay noloshiisa private-ka inuu ka sheekeeyaa, weliba markii laga waraysto oo laga weydiiyo su'aalo wuu ka gaabsan jiray arrintaa. Laakiin mar ayuu ka jawaabay su'aalaheeda: "Weligaa adiga ma soo guursatay?" Wuxuu dhaha: "Anigu weligay ma guursanin, laakiin waxaan yeeshay girlfriendyo kala duwan oo xidhiir uuna dhex maray." Wuxuu dhahay: "Girlfriendyadaasna tiradooda hadda ma doonayo in aan sheego, laakiin waxaa la ogaa uun keliya girlfriendigii hore xidhiirka ay u wada lahaayeen ee loo yaqiinay Rebecca Soteras, taas oo u dhashay inantiisa Meadow Rain Walker. Taasna way kala tageen markii dambe, laakiin markii uu dhimanayay asiga waxay xidhiir lahaayeen haweenaydan loo yaqaano Jasmine Biljard Gosnell. Haweenaydaas ayay xidhiir lahaayeen markii asiga uu dhimanayay. Paul Walker asiga wuxuu bixiyey waraysiyo badan oo kala duwan intuu asiga uu noolaa. Waraysiyada uu bixiyey waxaa ka mid aheeday waraysi aad u xiiso badnaa oo lagu weydiiyey su'aal. Su'aashaasna waxay aheeday: "Maadaama adiga hadda caan aad tahay, nolol fiicanna aad ku jirto, caanimadaadan ay kuu dheer tahay inaad lacag badan ka samaysay filimaanta, ma ku qanacsan tahay maanta nolosha aad ku jirtid?" Wuxuu ku jawaabay: "Anigu kuma qanacsani nolosha aan ku jiro hadda, caannimadaana waxaan ku dareemayaa," ayuu dhahay, "raaxadarro. Inaan noqdo qof celebrity oo caan ah waxaan ku dareemaya," ayuu dhahay, "challengeyo badan. Challengeyadaa badan oo nafsaddayda i dareensiinaysana waxay keentay inaan naco noloshii caannimada." Paul Walker asaga oo ahaa filim soo saare, sidoo kale ahaana samafale dadku ay aad u jecel yihiin, intaa asaga oo lagu yaqaano waxaa u dheeraa in uu ahaa qofka sidoo kale ku fiican tartamada gawaari wadista. Wuxuuna asiga ka qayb qaatay tartankiisii ugu horreeyay gawaari wadista. Taasna waxay ahayd markii asiga ugu horreeyey uu ka qayb qaatay, asiga oo markiisii ugu horreeyey markii uu ka qayb qaatay tartankaasi gawaari wadista u sameeyey qaab waali ah oo aad u yaab badan. Taasina waxay keentay inay caannimadiisii waali ay sii noqoto, dadka ay aad ugu sii helaan qaabkuu u soo bandhigay. Waxyaabaha oo dhan markii laisku soo aruuriyana waxay noqdeen Paul Walker inay ka dhigaan xidig bulshada Maraykanka oo dhan ay ku faanto. Haddaba Paul Walker asiga oo noloshaasi quruxda badan leh ku jira, markii la soo gaaray sannadkii 2013-dii waxaa ku dhacday musiibo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Nofembar 30-keedii sannadkii 2013-dii, weliba xilli galab ah, bulshada Maraykanka waxay u noqotay maalintaasi maalin madow, sababtoo ah maalintaa waxaa dhintay mid ka mida taariikhda Maraykanka actoradii lagu jeclaa ee soo maraa. Haddaba maalintaa Paul Walker wuxuu ku dhex jiray shaqooyinkiisii mid ka mid ah, waxaana shaqadiisaas uu ku dhex jiro ay ahayd shaqadiisa loo yaqaano philanthropist. Philanthropist waxay ahayd shaqadiisii uu ku caawinayay dadka masaakiinta ah. Xilligaa waxay aheeday xilli dad badan oo reer Filibiin ay dalka Maraykanka u soo barakaceen, waxaana dadka Filibiinka ay xilligaa ka soo barakaceen dhulgariir xooggan oo waddankooda ka dhacay iyo sidoo kale.
Dabeeshii xoogganeed ee waddankooda ka dhacday. Taasina waxay keentay dalka Maraykanka inay ku soo qulqulaan dad badan oo reer Filibiin ah. Haddaba maalintani taariikhdu ahayd Nofembar 30-keedii sannadkii 2013-dii, Paul Walker iyo saaxiibkiisa waxay qorshaynayeen maalintan xilligeeda galabta in ay baxaan oo dadkaasi masaakiinta caawintoodii ay aadaan. Asiga iyo saaxiibkiisa loo yaqaano Roger Rodas waxay ahaayeen laba qof oo aad iskugu dhow. Ninkani loo yaqaano Roger Rodas wuxuu aad ugu fiicnaa tartamada orodka. Tartamada orodka iyo gawaari wadista ayuu ku fiicnaa dabcan. Paul Walkerna wuu ka faa'iidaysan jiray ninka. Markii ugu horraysana qaabka ay isku barteen, dabeecaddiisa iyo degganaantiisa markuu arkay Paul Walker, ninkan wuxuu ka dhigtay saaxiibkiisii ugu dhowaa. Waxaana ugu dambayntii ay noqdeen dad saaxiibo ku ah bisinisyada ay ka furteen dalka Maraykanka, oo sidaas ay share ku noqdeen. Haddaba labadooda maalintaa way soo baxeen saacaddu markay ahayd 3da PM waddanka Maraykanka, waxayna ku soo baxeen gaarigii uu lahaa Paul Walker. Gaarigan haddaba waa nuucee? Gaarigan waa mid ka mida gawaarida waddanka Jarmalka laga soo saara. Waa gaari gaduud ah, waxaana la soo saaray sannadkii 2005-tii. Nuuca gaarigani waxaa loo yaqaanaa Porsche Carrera GT. Gaarigani waa gawaarida orodka lagu talagalay, waana gaari aad ugu dheereeya speedka iyo xawaaraha iyo orodkaba. Gaarigaa waxaa waday Paul Walker saaxiibkiisa. Sidaa ayayna ku soo baxeen iyagoo u soo socda goobtii markaasi ay dadka ku caawin lahaayeen. Ayaa mar un waxaa dhacday saacaddu mar ay ku beegneed 3:30 PM arrin aad u xanuun badan. Labadooda halka musiibada ay ku qabsato waxaa loo yaqaanaa Valencia Santa Clarita, waxayna meeshaasi ku taallaa gobolka Californiya dhexdiisa. Waddada musiibada ay ka dhacdayn waxaa loo yaqaanaa Hercules Street. Halkaa haddaba iyaga oo maraya ayaa ninkii gaariga wadayay ee Paul Walker saaxiibkiisa ahaa ee loo yaqaanay Roger Rodas mar uun wuxuu lumiyey kontaroolka gaariga. Markii ugu horraysa ee gaarigooda burburkuu ku dhacayn wuxuu ku dhacay laba geed. Labadii geedka markuu ku sii dhacay kadibna gaariga laambadda dambe ayuu qarax ka sameeyey. Taasina waxay keentay matoorkii gaariga iyo taayarkii gaariga in ay qarxaan. Ugu dambayntii markii intaasba ay dhaceen, isla markiiba waxaa dhacday gaarigii oo dhan inuu isla gubto. Gaarigii oo dhanna markuu isla gubto, waxaa meeshaasi ku dhammaaday oo ku burburay labadii qof ee gaariga ku dhex jiray. Labadaa qofna waxay ahaayeen Paul Walker iyo saaxiibkiisa Roger Rodas. Labadooda waxaa la sheegaa gaarigii markii sidaasi uu gubtay inay ka baxsa waayeen oo labadoodii iyaga oo nool ay gubteen. Isla markiiba dad goobjoogyaal ayaa arrintii arkay, waxayna deg deg u waceen booliska. Booliskiina goobtii ay soo gaareen. Markii ay soo gaareenna waxay arkeen arrintii. Meeshii waxaa yimaaday ambalaas. Arrinta xanuunka badan leh ee aad iyo aad dadka qalbiyadooda u taabatay waxay heeday markii ambalaasta ay timaaday oo laisku dayay labadooda in markaasi lasoo qaado jidhkoodii meydka ahaa. Jidhkoodii oo dhan waa gogo'ay, lafahoodii ayaana meesha yaalay, xitaa waa la aqoonsan waayey wejiyadoodii, madaxyadoodii xitaa. Taasna waxay ahayd arrinta xanuunka badan leh ee dadka oo dhan ka yaabisay. Kooxihii baariyaashu markii arrintan ay daaha ka qaadeen iyo qaabka xanuunka badan leh ee uu dhintay, waxaa dhacday dalkii Maraykanka oo dhan dhacdadan in laga hadalhaayo, waxaana saxaafaddii Maraykanka oo dhan ay imaanaysay meeshii dhacdada ay ka dhacday burburkii gaariga. Dhab ahaantii dhacdadan xilliga ay dhacday waxay ahayd Nofembar 30-keedii sannadkii 2013-dii, weliba xilli galab ah. Xilligaa markii ay dhacday kadibna oo la soo bandhigay qaabka ay wax u dhaceen, saxaafaddii Maraykanka iyo newskii ugu weynaa ayay arrintani noqotay, sababtoo ah guri walba oo waddanka Maraykanka ku yaalla ninkani waa laga yaqiinay. Filimadiisana waxay ahaayeen kuwo markaasi aad iyo aad u faafay oo waddanka Maraykanka aad looga daawado. Saxaafadda Maraykanka muuqaalka inta badan ay soo bandhigaysay wuxuu ahaa gaarigani qaabka uu u burburay iyo sida asiga uu u gubtay. Marka aad fiiriso muuqaalkani gaarigani kadib markii uu gubtay, waxaad dareemaysaa in asiga ay ka dhex dhacday musiibo aad u weyn, sababtoo ah waxaa ka muuqda saamayntii xoogganeed ee dabka ka soo gaartay. Markii aad fiirisana gaariga oo dhanna waa isrogay.
Maadaama gaarigii musiibada ay ka dhex dhacday sidaanu uu yahay muuqaalkiisa, dadkii ku dhex jirayna jidhkoodii oo dhan uu gubtay ilaa lafahoodii ugu dambayntii lasoo arkay, xitaa qaybahoodii muhiimka jidhkoodu la aqoonsan waayey, waxay dadku isweydiinayeen su'aalo badan. Su'aalaha ay isweydiinayeen waxaa kow ka ahaa oo aad u muhiimsaneeday: gaari si caadi u socday oo markaasi shil galay inuu sidaani u gubto maxaa keeni karaa? Dadku inta badan su'aashan waxay ugu jawaabayeen hal mid. Halka miday ugu jawaabayeen waxay aheeday: gaarigani waxaa laga yaabaa inuu qarax ku xirnaa, sababtoo ah gaariga muuqaalkiisa markaad fiirisay sida uu u gubtay ayaa waxay dadku ku abuurtay inay su'aasha sidaasi ugu jawaabaan. Laakiin arrintaa waxaa diiday oo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey baariyaashii iyo booliskii, waxayna sheegtay dowladda gaarigaasi in marnaba aan qarax lagu xirin. Waxayna sheegtay dowladda dadkii u xil saartay ee baarayay arrintani markii ay baaritaan xooggan ay ku soo sameeyeen inaysan arrintaa waxba ka jirin. Haddaba waa su'aale: gaariga inuu sidaasi u burburo maxaa sababay? Markii laga joogay Paul dhimashadiisa iyo saaxiibkiisa muddo hal bil ah, Paul gabadhiisii waxay furatay dacwo. Dacwadaasna waxay ku dacweynaysay shirkaddii gaarigaasi laheyd ee Porsche. Gaarigani Porsche shirkaddii laheyd ay dacwo ka gudbisay, waxayna tidhaahday: gaarigaasi shirkaddii laheyd ayaa sabab u ah dhimashada aabbahay iyo saaxiibkiisaba. Arrintani waxaa isla markiiba deg deg ugu jawaabay qoladii shirkadda ee gawaarida laheeday. Weliba gaarigaasi Porsche shirkaddii soo saartay ayaa ka jawaabtay, waxayna tidhaahday: dacwadaasi annagan ugula soo oogay waxba kama jiraan weeyaan, sababtoo ah ninkaasi iyo saaxiibkiisaba gaariga waxay u isticmaaleen isbiidkiisa iyo xawaarihiisa si qaldan. Sababtuna waxay ku sheegeen gaariga inay ku wadeen xawaarihiisa caadiga ahaa xawaaro ka baxsan. Arrintaa isla markiiba waxaa baaritaan xooggan ku samaysay dowladda iyo baarayaal loo xil saaray. Dowladda baarayaashii u xil saartay markii ay baaritaan xooggan ay ku samaysay, waxaa la ogaaday. Waxay sheegeen qoladaasi haddaba baaritaankoodii iyaga oo ku salaynayay baaritaanadii gaariga ay ku soo sameeyeen, gaariga xawaaraha lagu waday inuu gaarayay 80 ilaa iyo 93 mile per hour. Waxayna intaasi ku dareen xawaaraha caadiga ee gaarigan in lagu wada loogu talagalay in uu yahay 45 mile per hour. Iyagana waxay ku wadeen baa lahay 80 ilaa iyo 93 mile per hour. Taas ayaana keentay gaarigani inuu burbur sidaasi la eg uu sameeya. Gaarigani inuu sidaasi u burburay waxaa sabab u ah xawaarahaasi aad ku sarreeya ee lagu waday. Intaasba markii dadki loo sheegay oo in badan oo dadkii ka mida ay ku qanceen jawaabtaasi, waxaa imaatay haddana arrin kale oo dadku ay isla dhex marayeen. Gaarigani qaraxiisi waxaa sabab u ahaa gaariga iyaga ay wateen, maadaama xawaarihiisii uu sarreeyey, gaariga cagihiisii ayaa waxay ahaayeen kuwo duug ah. Cagahaasi maadaama ay ahaayeen taayarkiisu caga hora, waxaa markaasi taasi ay sabab u noqotay inuu burbur uu sameeya. Qolada shirkadda ee gaariga soo saartayna waxaa laga doonayay inay ugu digaan oo ay u sheegaan. Maxay ugu digi waayeen ayaa lalahay. Laakiin taasi dacwadaasi dowladdu marna umaysan ka qaadan dadkii markaasi wadwaday. Halka ayuuna kiiskii ku soo xirmay. Ilaa iyo maantana qisadan waa mid ka mid a qisooyinka ugu yaabka badnaa ee laga sheekeeyo. Saaxiibayaal, adigu maxaa isdhihi leeday? Gaarigaasi ma qarax baa ku xirnaa mase isbiidkiisa oo aad u sarreeyey darteed ayuu ku burburay? Insha Allahu jawaabtiinna hoos iigu soo qora, waan arki doonaaye. Paul Walker markii uu dhimanayey waxaa diyaar ahaa filin markaasi uu diyaariyey oo loo yaqiinay Furious 7. Filinkaasna waxaa la soo daayey markii uu dhintay kadib. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka. Ha iga iloowin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca, garaad